Waa idin salaamay walaalahay khaaliyo, meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiin Samiira Siman. Aad iyo aad aa umahadsantihiin sida qurux badan aa mar walba ila socotiin, waa idinkaga mahad celinaya. Gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Maasha Allah, sida qurux badan aa mar walba ila socotiin, aad iyo aad aa umahadsantihiin. So maanta waxaa rabaa horta inaa iska aamusa go-aansada, ma fahanteen? Because hadalka sidaa u wado si kaleeta u keenaysin. Hadda shalay oo kaleeto muuqaal waxaa soo duubay, maxaa la dhahaa, adhaa idinka maxaa idinku dhacay khiiradan, maxaa waaye inaa ii naxaysiin, waa ogahay, waa ku mahadsantiin. See buu dhihi kartaa anaga ku naxeynaysaan, anaga khiira andemiya kan andemiya meela idin geey ma laha. Alaayata xaal, dhammaantiin waa idin wada jeclahay, qalbiga idinku jeclahay, madax korkiisa ay saarantihiin, walaalahaygaa tihiin. So maxaa la dhahaa, dadaa dhahayan Samiira lacag darteeda ma naftaada uu halis u gelinaya? Horta lacag darteeda nafta halis ma ahan, laakiin lacagta waa muhiim, ma fahanteen? Hadday lacagtaada kaa maqan tahay, dee xanuunaa dareemaysin. Hadda waxaa jirta gabar oo maxaa la dhahaa oo maxaa la dhahaa la dhaho, haddaad taqaanin, magaceeda waa ilooba, laakiin dadka cayilanaya caateysaa, iyada naftirkeeda waa la dhacay. See u karkaraysa videogii haddaad daawatiin, waa dareemeysin qofka markuu lacagta bixiyo xanuunka leedahay aad dareemeysin. Iyadoo gabar Soomaali kaleeta lee dhahday sida iyada sheegaysa way dhacday. So qof walba lacag ka maqan tahay xanuunuu dareema, idinkama dareemi kartiin. Alaa ayati xaal, hadalkaas insha Allah markayna jiitada soo gaarto un le ka hadli doonaa, inta kaleeto iska yacni sida caadigeena usoo laabaneynaa, ma fahanteen? So maanta waxaa rabaa inaa baxo, aad telefoon soo gato. Telefoonka wata idin tusinaa oo muuqaal idinkaga duubayay oo maxaa la dhahaa isticmaalaya. Haddaa telefoonka aragtiin, ma weydheysin lacagtaada mar dambe may dhihi doontiin ninka lacagta maxaa ugu dhaafi weysid, shilimaad darteed maa naftaada hala soo gelilaa, mar dambe may dhihi doontiin. Isagoo waxay ris telefoonka hadda aa isticmaalaya oo YouTube-kayga aa ku duubto, aa ku shaqaysanaya, aa idin tusinaya sidoo u yaalay, sidoo noqday aa idin tusinaya. Kadib idinka ay garaawi doontiin, aa dhihi doontiin wallahi Samiira maasha Allah, yacni gare u lahayd waxay nimanka saas u yeeshay. Dadaa waxay dhahay Samiira wejigaan meel lahayd, xaasidnimo qoftan, yacni wax ka xaasisan maba jira camal. Hal mar ii kaadiya. Telefoonka wax ku duubto waa kana. Hadda jaajarka ka dhamaaday inta waxaana iga halaabay meesha. Waxaa asi dhan inoo yaabay telefoonkii aa yaabay, wuxuu dhahay tan maba i wadee, iska dhaaf, kanaa wax ku duubayay. Asoo ii fiicnaay oo caadi ahay, hadda wuxuu ka halaabay system jaajarka uu ka halaabay, jaajaroo ii qaado waaye, iyo meesha oo sim cardkana wuu ka jabsan yahay, networkana wuu ka jabay. Sugu waa idin tusinaya bin. Waa iska hadlaysiin le arag aday. Majedin meesha jaajarka dhan saana u jaba. Hadda siimkayga gudaha ku jiraa, mana ii soo baxayo. So waa kana, majedin sim cardka hadda gudaha igu jiraa, sim cardkii oo ku halaabay wax kasto. Soo qof telefoonkan isticmaaleysay oo telefoon gadaneynin oo maxaa la dhahaa lacagteeda bilaash lagu qaadanaa miya? Yacni waa iska dhaafaa because Kenyan waaye. Waxaas ma igu socdaan, warkaas dhan ma igu socdo. Alaayat xaal, hadda maanta waxaa rabaa inaan telefoon soo gato, oo telefoonkeyga cuseebka aa soo gato insha Allah. So waxaa go-aansaday telefoon cuseeb inaan soo gato, maadaama ay tahay shaqadeeda, maxaa la dhahaa, midkaa wax ku samaysan lahay inay raacdiin ay la soo doqdin ani. Laakiin dadka telefoonka oo iPhone-ka isticmaala ma ihi. Adduunka waxaa ugu necba iPhone. Maanta haddaa iPhone gacanta iga saartid, sida loo isticmaalo xitaa ma aqaani, ma fahanteen? So anyway, aada u faraxsanaya maanta, alxamdulilah. Wejigay ka muuqataa farxadana, alxamdulilah, Ilaahay siiye, Ilaah mahad iskale. So ma fahanteen? Dhoolcadeynteeda, farxadeeda, wax walbo alxamdulilah. Marka Alaa xaal asxaabteeda, waa kaas. Aada idin jeclahay, walaalayga tihiin, dhiirigelintiina mar walba aada u jeclahay. Ilaahay ha idin deysto, sharaf iyo karaamo leedihiin, ma fahanteen? So insha Allah maanta waxaa rabaa inaa baxo oo telefoon soo gato, soo baxi soo raaca. Maxaa la dhahaa, ila soo dooqa midkaa soo gadanayna ila arka insha Allah. Hadda nooc yacni budgetkayga iyo lacagteeda midkaan oo raba haddaa ku helo qiimo fiican, kaasa soo gada doona. Midkii ani isdhihi karo, maadaama shaqadeeda ay tahay YouTube-ka oo telefoon fiican, ani dadka kaamirada isticmaala ma ihi, waxaa isticmaalaa telefoonkeyga, asilee ku edit garaystaa, asilee gashtaa, wax kasta asaa ii ah. So muhiim waa inaa telefoon soo buuqana ka raali naqda. So maxaa la dhahaa, yani haddaa maqashiin buuqa iyo waxaa hagaajina ku socota weli guriga. Marka insha Allah asxaabteeda, aada idin jeclahay, dad igu qaali, yacni qiimo badanaa tihiin, Ilaahay idin sharfo. Marka soo baxay soo raaca, midkaa isticmaalayo iyo midkaa soo gadanayo waa ila arki doontiin. Teeda kaleeto waxaa idinka codsanaya waxay tahay sidaa mar walba ay dhiirigelisiin oo maxaa la dhahaa oo ii wanaajisiin, aada idinkaga mahad celinaya. So insha Allah telefoon fiican igu soo duceeya, Ilaahay cimri caafimaad oo ku isticmaala Ilaahay ha isiiyo. Teeda kale waxaa qosl igu dilaya mataqaanaa, Samiiro guriga ka guuri, intee uu guraa? Gurigan ma uu ka guuri karibe, gurigan guriga riyada waayo. Maxaa idinku dhacay? Guriga riyada dhanaa dhiiritiin ka guura. Ilaahay shar hanaga hayo. Gurigan weligay ma ku guuraa intaa noolahay, ma fahanta? Ilaa gurigaa rabo oo mustaqbalka oo futureka oo yacni riyadeeda ay tahay aa ka dhisa rabo oo guri oo kaaliska arag eh, markaas kadib lee ka guura. Inta kaleeto meesheeda aniga awlaadeeda Ilaahay nagu nabad yeelo, noo soo wada duceeya. So miskiintiina waa tanahay Samiiro saama ahayd, wejigaa ma ku qarsanaya, waxaas dhan iska dhaaf. Qof iga maskiinsan adduunka inoo jiro ma uu maleynayo, ma fahanteen? So waxyaalahan qaarna ani dabeecadeeda way xun tahay markaa xanaaqo, laakiinse haddaa dhimatid dadaa waxay dhaha maxay kuu taraa, maxaa la dhahaa, kaamirada maxay kuu qabanaya, ninka haddii la xiro maxay kuu taray? Dhimashada waxaa ka horeysa horta waxaaga sidee loo qaadan karaa. Ani waxaaba aaminsanahay waxayga sidee loo qaadan karaa. Alaa ayati xaal, insha Allah wixii kheyr ku jiro waa imaanayaan. Haddana telefoonkayga waa kaas, midka waxaa waaye Ultra 22 waay kan. Marka saa u jeclahay telefoonka haddaa ogaaleedeen.
Sasa jezi kabisa. Ah.